Xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa gudagalay ka doodista xeerka shirkadaha ganacsiga aagga cashuuraha ka caagan. Xeerkan oo horyaala golaha wakiilada Somaliland ayaa xildhibaanadu waxa ay diiradda ku saareen nuqulada uu ka kooban yahay xeerkani. Xildhibaan Xuseen Axmed Caydiid oo ka mid ah mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa ku dheeraaday ahmiyadda uu xeerkani leeyahay iyo waxyaabaha u baahan in wax ka beddel lagu sameeyo.
Sida meherad ama shirkad ganacsi ee doonaysa inay isu diiwaan geliso meherad ama shirkad ganacsi ee aagga ganacsiga cashuuraha ka caagan waa inay marka hore ahaataa meherad ama shirkad ku aasaasan xeerka shirkadaha Somaliland. Shuruud baaban uga dhigay anigu halkaa oo qodobkaa diiwaangelintaa soo geliyey, cid kastoo imanaysa inay marka hore ahaadaan shirkad ka diiwaan gashan, maxaan ku dhahdaa, ku diiwaan gashan xeerkii shirkadaha Somaliland. Dhigan sidan: habraacyada iyo shuruudaha la xidhiidha aasaaska iyo dastuurka ama xeer hoosaadka shirkadaha ganacsiga ee aagga cashuuraha ka caagan waxaa loo raacayaa xeer nidaamyaha. Waxaan u arkaa in shuruudaha aasaaska shirkadeed iyo dastuurkeeda iyo xeer hoosaadkeeda loo raacay xeerkii shirkadaha Somaliland, faqradanna looga baahnaa inay qeexdo habraac loo raacayo diiwaangelinta meheradda ama shirkadda markaa iska diiwaangelinaysa. Qodobka 57aad, shirkadda guddiga, shirarka guddiga agaasinka. Faqradda afraad ee qodobka 57aad qaybaheeda afka Soomaaliga ah iyo afka Ingiriisigu isma waafaqsanaa. Qaybta afka Soomaaliga waxay sheegaysaa in shir kasta oo qaybta afka Ingiriisiga waxay sheegaysaa in shir kasta oo uu yeelanayo board ama guddiga agaasigu in lagu doorto guddoomiyaha. Waa shir kasta oo boardka isugu imanayo guddoomiyaha u dooranaya. Ta af Soomaaliguna waxay sheegaysaa ma muddo may siin guddoomiyuhu waa mutlaq oo shirkaa in lagu dooranayana may odhan, muddo go'aan oo lagu dooranayo cayiman oo uu xilka haynayana may sheegin. Marka sidaa darteed waxaan soo jeedinayaa in faqradda afraad ee qodobka 57aad la iswaafajiyo labadiisa qaybood. Waxaanan soo jeedinayaa in muddo cayiman oo 2 sano ah loo doorto guddoomiyaha.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.